Allaha u naxariistay Cabdinaasir Maxamed Xaayo oo loo aqoon ogaa Naasir Ducay oo dhowaan ku geeriyooday degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa kulan ducaya tacsi isugu jiray loogu sameeyey degmada Guriceel, waxaana kulan tacsiyeedkan soo agaasimay qaar ka mid a carruurtii oo aabbaha u ahaa marxuum Cabdinaasir Maxamed Xaayow. Ugu horeyn tacsida marxuum Cabdinaasir Maxamed Xaayow Naasir Ducay ayaa lagu bilaabay nabi ammaano kala duwan oo ay qaadayeen qaar ka mid a culimadii siyaaradan kasoo qayb galay, waxaana dhanka kale tacsida qayb ka ahaa digri qiyaam ah oo badankii siyaarada lagu soo qaatay.
محمد رأى ربه جارة بيقظة مع جسمه الأنوار، محمد يجزي إله الورى لعبد صلى مرة عشر. محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، كعبد صلى عشرة مئة إلى ألف ألف مع الحرر، ومن حبه نال مرمه وبحبوح فردوس كالذرر. محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، بل هو يقوت بين الحجر.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله.
Waraaqadii tilmaamnay tankabkii ka fuule samada u tallaabiya Ilaahay tagayo ku tacliima diinta tagadiisa garow innaguna ku tuunena taakule xabiibow rasuul Allah, assalaamu calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام
calaykum rasuul Allah, calaykum xabiib Allah. Nolosha cajiibka ifka kuma caweyneen, cadcaad iyo habeen iyo cishamaanu aragneen, cirkaan iyo dhulkaan iyo cadlaba lama sameeyeen, kan dartii ku caashneen caynan shaybaate rasuul Allah, assalaamu calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله.
Ugu dambeyn Sheekh Isxaaq oo ka mid ahaa culimmadii madashan ku sugnaa ayaa halkaas ka sheegay wanaagga u sugnaaday owlaadda waalidkooda u duceeya marka ay dunida ka faaruqaan, dibna u xusiista waalidiintoodii dhibka ka soo maray.
Ilaahay markuu yidhaahday yaan la ii shariig yeelin, kabacdi wuxuu ku xijiyey waaridka waxa waaye ixsaan ha loo sameeyo, oo waaridka qofku waxa waaye ha u samaado. Waxaa meeshaas laga qaadan karaa Inay arrintaasu tahay arrin muhiim ah oo qofka looga baahan yahay in uu xil badan iska saaro. Waxaa la ogsoon yahay xaqiiqatan qofka marka la leeyahay waa inuu waalidka u ixsaan sameeyo, de waalidka u ixsaan samayntiisu ayadaa cibaadadii koowaadii Alla ka baqitaankii ah. Ilaahay hadduu yidhi waxba hila wadaajinina oo aniga aqoonsada, dadku markaasba waxaa waaye Ilaahay taqwadiisa waddadeedii way bilaabeen. Waxaa u dhiman in ay waalidka u ixsaan sameeyaan, u suubanaadaan waalidka. Markaas kabacdi haddii qofkaasu qof saas ku dhowrsado uu noqdo, Ilaahay waxyaabihii kaleeto amray laga helo, qofkaas wuxuu noqohaa qof saas ku mutaysta Ilaahay jannadiisa. U ixsaan samaynta marka waalidka haddii uu nool yahay iyo hadduu dhintaba waa arrin muhiim ah oo laga maarmaan ah mar kasta.